Waxaan rabay keliya inaan xusuusiyo safiirka. In 1974 there was a drought in Somalia.
В 1974 году была сильная засуха.
So, okay, waxay Ruushku sidii ay u gargaareen Soomaaliya waxay si la yaab leh. Waxaan u malaynaya anigu Diinaari baa ka joognaan u malaynaya cid intiina kale waa yarareedeen.
Поколение, говорит, помнит.
We are two, both of us, Ambassador Dinari and Minister, we, before we are witnessed about how the Russians was supported Somali government, especially how it built up the army forces and other aid and other different kind of support that Russia made for Somalia.
Мы помним о российской поддержке, особенно в те времена. И как армию строили, и как в других областях помогали, которую Россия оказывала Сомали.
Waana ka mahadnaqaynaa muxuu ahaa madaxweyne Putin. Waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa gargaarka aad soo dirtay, maahan xitaa taakulada kale iyo taageerada Soomaaliya aad la garab taagan tahay.
And we would like to thank President Putin, how he is human and humanitarian support that Somalia sent this crucial time.
Хотел бы поблагодарить господина Путина, президента Российской Федерации, за ту гуманитарную поддержку, которую Россия поставила сейчас в нужное для нас время.
And absolutely, we would like to thank President Putin.
Dadka fatahaaddu waxyeelaysay waxay u baahan yihiin wax fara badan. Dab ay ku karsadaan ma haystaan, weel ay wax ku karsadaan ma haystaan. Qabadida haddii loo geeyo xataa waxa weeye difficult bay ku tahay inay karsadaaduna oo cunaan.
Those who affected the floods, they are in a crucial time and they don't have anything after it flooded all the Somali country.
То те люди, которые пострадали от наводнения, у этих людей ничего не осталось, потому что
And absolutely they need more than this.
все разрушено.
But it is first aid that coming from our friends, Russians.
Это первая помощь, которая к нам пришла, это помощь из России.
And absolutely we will never forget, and we will anytime remember this crucial time that Russia was supported Somali people.
И мы навсегда запомним этот широкий жест, когда Россия поддержала сомалийский народ.
So Russia waa dal weyn, waa super power. Waxaan uga baahannahay waxa weeye intaa wax ka badan baan uga baahannahay oo weliba deg dega.
Мы супердержава, говорит.
Safiirkana aanu sii farayno, aanu leenahay muxuu ahaa qabandidii waa noo taallaa, ahla wasahlan. Hadda in la shiido iyo in la baceeyo iyo in bay naga rabtaa, waa ina waqti qaadanaysaa. Si loo gaadhsiiyo dadkii dhaqso waxaanu ku dadaalaynaa inaanu intii tamarteeda adeelo, laakiin next time waxaan rabnaa iyadoo bacaysan, iyada oo ku jirta bahalkii iyo wixii kale la socday oo ay ka mid yihiin nutritionka carruurta, maxaa raashinka qallalan, raashinka bahalkii, inayna soo gaadhsiiyaan.
Russia is a superpower, and we believe Russia have a very powerful country, and we thank for this relief aid, but still we are waiting more than that.
Россия является великой державой, и мы знаем, что Россия будет мощной страной. Спасибо за помощь.
For example, we need different kind of supply, especially in the like machines and other plastic and packaging, something like that.
И мы, сомалийский народ, ожидаем даже больше поддержки, в частности, в области поставки оборудования, упаковка.
And we hope Russia will support.
И мы надеемся, что Россия продолжит нас помогать.
Still, we remember 1974 and 75 that Russia was supported when the drought was happening in Somalia, and almost they sent many airplanes and they evacuated and they will take all those who affected the drought.
И мы помним о той поддержке, которую Россия оказала Сомали в 1974, 1975 году, когда страна столкнулась с очень сильной засухой. И мы не забудем этого.
So now we hope more than that to support Somalia.
Теперь мы надеемся, что Россия продолжит оказывать поддержку Сомали.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa safiir, waa ku mahadnaqaynaa. Hope inaad maxaa naga gaadhisalaan dadka Russia, Federal Russia iyo madaxweynihina Putin. Thank you very much.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.